Cabdiqaadir, waxaad moodaa inaad gees jirtay xagga dhinacaas.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka halkan ka soo xaadiray, isimada, caqaasha, nabadoonnada, ugaasyada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waa saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan isugu nimi maanta shir uga socday ee beesha Tanade 3 bilood ee magaalada caasimadda ah Garoowe. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd tabashada awood qaybsiga golaha baarlamaanka ayaa maanta halkan waxaan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen isimadii iyo ergooyinkii beesha Tanade oo ay isku afgarteen haddii uu dhammaystirmay shirkii inay u jeediyaan dhammaan dadkii ka sugayey mustaqbalka aayahooda awood qaybsiga siyaasadda ee golaha baarlamaanka Puntland ay ku leeyihiin, dadkaas oo ku kala nool beesha Tanade dhammaan gobollada Puntland oo dhan, ergadaas oo iskaga kala timid ee Nugaal iyo Bari iyo Mudug. War-saxaafadeedka oo ka kooban hal beyj iyo warmurtiyeed isaguna ka soo baxay isla beesha Tanade 14-ka bisha sideedaad 2017, oo isaguna ay ka kooban afar beyj oo ay ku saxiixan yihiin 40 xubnood oo isimada matalaya iyo ergada beesha Tanade ku saxiixan yihiin, ayaan halkan ka soo jeedinayaa. War-saxaafadeedka beesha Tanade Daarood ee tabashada awood qaybsiga Puntland, ku taariikhaysan 14-ka bisha sideedaad 2017-ka, 2017-ka. Waxaa soo gabagaboobay gogashii beesha Tanade ay dhigatay magaalada Garoowe 1-dii bishii lixaad 2017 ilaa 12-ka bisha sideedaad 2017, taasoo ahayd mid looga hadlayay tabashada beesha Tanade ee matalaadda awood qaybsiga golayaasha maamulka Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada Puntland. Shirar badan oo ay la yeelatay beeshu madaxda maamulka, isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha ku bahoobay Puntland, waxay beeshu xaqiijisay: 1, in dulmiga awood qaybsiga ee Puntland uu yahay mid qoto dheer kuna salaysan hab qabiili ah. 2, in xallinta tabashada beesha Tanade iyo go'aankii isimada Puntland ay hor taagan yihiin dhammaan siyaasiyiinta beesha Majeerteen. 3, in dastuurka Puntland iyo dhammaan nidaamka dawliga ah ee dawliga ahaa ee nidaamkii dawliga ahaa uu u afduuban yahay siyaasiyiinta beesha Majeerteen. 4, markii ay u caddaatay in uu ka socon waayey nidaamkii hal qof iyo hal cod beesha Majeerteen, ujeedkeeduna yahay in ay taraystaan kursiga madaxweynenimada iyo ku tagrifalka awoodda dalka. Markay u caddaatay in dastuurka Puntland hal beel ay ku ilaashato danaheeda, lana dhumiyey danihii dalka iyo beelaha kale, lana furo marka beesha Majeerteen danaheedu ay soo gasho oo keliya. Sidaas darteed beeshu waxay go'aansatay: 1, in beesha Tanade Daarood ka tashato masiirkeeda siyaasadeed ee mustaqbal. 2, in beesha Tanade shirweyne isugu timaado magaalada Gaalkacyo 30 cisho gudahood laga bilaabo 14-ka bisha sideedaad 2017-ka, Shirkaasoo qabsoomi doona 14 15-ka bisha sideedaad 2000 bisha sagaalaad 2017-ka. Laba, sidoo kale saddex, sidoo kale beeshu waxay u garaabaysaa dhammaan beelaha ku dulman Puntland iyo kuwa aan ku lahayn matalaadda golaha wakiilada loona awood sheegtay. Mahadcelin. Kow, dhammaan mahad dhammaanteed waxaa iskale Allaha koonka abuurtay. Nambar 2, beesha Tanade Daarood waxay u mahadcelinaysaa dhammaan isimadii sharafta lahaa soona aqbalay wakhtiga dheerna geliyey gogashii Tanade kana soo saaray guddoonka tabashada beesha Tanade, go'aamiyeyna in loogu daro baarlamaanka 4 xubnood, dastuurkana la furo. 3, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa isimadii wakhtigii u saamix waayey inay ka soo qayb galaan oo ku soo caddeeyey qoraalkooda oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan iyo Islaam Bashiir iyo isimadii beesha Dhulbahante ee Muqdisho joogay iyo kuwii wakaaladda soo samaystay. 4, waxaan u mahad celinaynaa siyaasiyiinta labada gole ee Puntland, xildhibaanada iyo wasiirada ee beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Dashiishe ee ballanqaaday inay ansixinayaan guddoonka isimada kana garaabay dulmiga ay tirsatay beesha Tanade una beesha Tanade ee awood qaybsiga Puntland. Allah mahad leh. Waxaa ku saxiixan bayaankan Suldaan Maxamed Jaamac Shire, Suldaan Subayr Xaaji Maxamuud Cali, Garaad Cali Diini iyo Ugaas Maxamuud Shoole. Intaasi wuxuu ahaa bayaankii laga soo saaray war-saxaafadeedkii beesha Tanade Daarood ay kaga hadlaysay shirkii uga socday. Shirkuna waa uu xidhan yahay. Wabillaahi tawfiiq.